Mas-uuliyiintan ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyeen xubno ka tirsan guddiga qaran ee ka hortagga COVID-19 ayaa maanta agab caafimaad geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Agabkan ayaa loo adeegsan doonaa sidii loo xakameyn lahaa safmarka coronavirus. Wafdiga ayaa dawada waxaa kala wareegay wasiirka hore ee caafimaadka Galmudug iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Galmudug, waxayna intaa dabadeed booqdeen cisbitalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo loo diyaariyey in xakameyn iyo daweyn caabuqa coronavirus loogu sameeyo dadka uu soo rito. Wafdiga ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga qaran ee ka hortagga COVID-19 ayaa intii magaalada Dhuusamareeb maanta ay ku sugnaayeen waxay kulamo la soo qaateen madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo ay kala soo hadleen sida Galmudug ay ugu diyaar garooday ka hortagga caabuqa COVID-19. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kol hore guddi gaara u magacaabay ka hortagga caabuqa COVID-19 deegaanada Galmudug, waxaana ka mid ahaa wasaaradda amniga Galmudug. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo ka sheekeynaya wacyigelinta bulshada Galmudug ay ka haystaan xanuunkan COVID-19.
Waxaan samaynay tiimam aada tuulooyinka fogfog ee baadiyaha oo socdaal ku sameeya dhulka baadiyaha oo ka wacyigeliya dadka, oo qofkii xanuunka ay ku arkaanna lambaro waxaan samaynay dhib yar oo dadku lacag la'aan ku soo wacayaan, oo lacag la'aan u ah qofka, oo si degdega xarunta markay soo wacaanna si degdega loo gaari karo. Baabuur baan diyaarinay ambalaasooyina oon ugu talagalnay meelaha fogfog inaan uga keenno annagoo toddobada degmo oo toddoba degmaan diyaarinay isbitaaladoodii inaan la qalabeeyo oo si degmo walba aagga u dhow ay ula tacaasho. Hadda Galmudug ka kooban lixdii degmo oo Galmudug oo hadda xorta ah, afartan hadda cadowga haysta mooyaan, iyo Gurceel oo ah meel ugu population badan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa ka sheekeynaysa qorshaha ballaaran ee ay Galmudug ka hortagga caabuqan u diyaarisay.
COVID-19 waxaan ugu talagalnay meesha horta qofka haddii xanuunku isku arko meeshuu imaan lahaa oo looga qaadi lahaa testiga. Qayb waa qaybtaas. Qayb kale, qofka soo dhaco oo cudurka soo rito, Ilaahay naguma keene, meeshii la seexin lahaa oo dadka lagu daaweyn lahaa, sidii oxygen oo kale qofka neefta ku dhegtay waxaas lagu samayn lahaa. Ilaa hadda waa fiicannahay annaga Dhuusamareeb. Dhowr kaysaa maqan oo weli jawaabta aan sugaynaa, laakiin inta tabarteenna waa dadaalaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa amray in dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir dowladdu gaarsiiso agabyo iyo maaliyad loo adeegsado ka hortagga safmarka coronavirus. Waxaana kal hore dowladdu sidan oo kale u gaarsiisay deeq caynkan oo kaleeta ah maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.